Cabdirashiid Cabdilaahi Handa Macaane, barasaab ku-xigeenka gobolka Selel, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo maayirka degmada Boon Sakariya Abiibow Aadan ayaa waxay si rasmiya u dhagax dhigeen saldhig cusub oo yeelan doonaan ciidamada bileyska ee degmada Boon. Sidoo kale waxaa madasha dhagaxdhigani goobjoog ahaa madax dhaqameedka degmada Boon oo iyagu si weyn u soo dhoweeyey saldhigani oo baahi weyn ay u qabeen ciidamada bileyska ee degmada Boon. Ugu horreyn haddaba halkaasi waxaa ka hadlay cuqaasha deegaanka Boon, waxaana si rasmiya uga mahad celiyeen saldhigani booliiska ee maanta uu maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Selel ay sida rasmiga u dhagax dhigeen.
Waa sax, waxaan aad iyo aad u faraxsannahay waxa weeyaan horumarkii Boon maanta. Runtii halka waxyaabaha ugu koowaad bay ku jirtaa saldhiggan iyo ku jira, isagoo barasaabkiina uu joogo Selel maanta ay joogo, aad u socoto. Aad iyo aad baan saalaan gaaray iyo farxad gaar aan kugu soo dhowaynaynaa.
Waanaan uga mahad celinaynaa.
Halkan saldhigga waannu ku faraxsannahay maanta haddii Ilaahay maalintii Ilaahay idmay, dee haddii ay noo keeneen inta soo abaabushay.
Waar maanta maalin weyn weeye, waa noo farxad, waa noo faanfaan.
Waxaan uga mahad celinayaa mashruucan oo aad iyo aad iyo aad aad loogu baahnaa. Haddii aanay meesha saldhig jirin, waxaa naaqusa nabadgelyada. Haddii meeshu ay leedahay degmadu saldhiggii bilayska iyo garsoorka oo dhisan, waxay noqonaysaa degmo qiimale, nabadgelyaduna asax bay noqonaysaa. Halkani waa mashruucan gelin baa loo baahnaa. Saldhiggan waa loogyahay bilaysku halka ay shaqada ku hayaan. Haddii uu maanta suuro galay, aad iyo aad iyo aad baan mashruucan u soo dhawaynaynaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayirka magaalada Boon Sakariya Abiibow Aadan iyo weliba xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Annaga ka gola deegaan ahaan farxad gaaray noo tahay in maanta degmadii Boon saldhiggeedii la dhagax dhigo. Runtii wakhti badan bay soo jiitantay, iyadoo degmada Boon lagu tiriyo gobolka Selel, haddana annagu golihii deegaanka laga doortay waxay joogaan degmada Boorama ee gobolka Awdal. Taasi waxay dibudhac badan ku keentay horumarka iyo kaabayaashii ay lahayd ee xaqa u lahayd degmadu inay meelaha dhexda ay ka baxdo.
Waxaanu maanta halkan u joognaa saldhiggii muddo baynu rajaynayna aynu lahayn war saldhig baa loo baahan yahay, ayaa maanta waxaa loo socdaa in la dhagax dhigo. Marka waxa weeye dee farxad weyn bay tahay, annaguna maamulkeega cusubna waa u nasiib wanaag. Sidaa uu caaqilku sheegayna waxa weeye dee saldhiggu kaalin mugle ayuu kaga jiraa.
Ugu dambayntii waxaa madashaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Salel Cabdirashiid Cabdilaahi Handa Macaane, waxaanay ka warrameen ujeeddada ka dambaysa in saldhigani la dhagax dhigo.
Maanta ayaa Ilaahay noo suurtageliyey inaynu dhagax dhigno, sida ugu dhaqsaha badan lana aynu u bilowno, sariimadaana shaqadii loogu talagalay lagu fuliyo, saldhigguna shaqadiisii qabsada hadduu Ilaahay dhaahdo. Waxa weeye marka la leeyahay bilays baa jooga magaalada Boon, kol haddii meel loogu hagaagaa ina jirin, waa nin martiya, nin martiya ayuunbuu noqonayaa. Saldhigga aanu maanta dhagax dhignay baahiyaadka magaalada Boon kow buu ka ahaa. Dawlad kastoo dhalata saldhig bay hadal hayn jirtay, iyadoona dhisin bay haddana dhici jirtay. Laakiin xisbigan Kulmiye maanta wax badan buu dawladihii horeyna soo mara kaga duwan yahay.
Waa ku faraxsannahay maanta saldhiggii taliyihii saldhigga degmada Boona meesha jooga in maanta loo dhigo dhagaxdhiggii saldhigga. Muddona waa kan guddoomiyu inaan saaxiib nahay, muddona waan ka wada hadlaynay. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahadle maanta suurageliyey inaan soo nimaadno magaaladii Boon. Waxaan leenahay way soo socotaa, waddooyinkaa soo socda, wax walbana wuxuu ku xiran yahay amniga, because dadka waxaa jira maanta hadduu ilma yar gurigaa dhagaxaynayo, warkadaa guriga baa inay hebelow, laakiin waxa dowladda haddii la jebinayo cidi kama hadasho, waxa dowladda ilaashada.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaabane, Universal TV, Boorama.